Waxaa leh wax kalendar la yidhahdo qaybtan muxuu ahaa Chineska iyo muxuu ahaa Indiyasa iyo kan Latiniga iyo Carabta iyo innaga.
Ha. Ha.
Soo arti ma yani bilo bisheena waxay raacdaa dayax innaga.
Ha. Ha.
12 bilood baan leenahay oo magacyo leh oo waddo mara oo xilliyo leh oo muxuu ahaa walba sii kala baxbaxa ayuu leenahay.
Ah. Ha.
Marka afka noocaas iyo wax noocaas in la kaydiyo wey.
Waa.
Marka waxaan uga jeeday fankii alkan buu yaallaa iminka masraxa nooca ee quruxda badan leh iyo hablaha inta laaleeg iyo nimada inta laaleeg heesaya dee xaggaa kuma dhacnaan inaan iska daa aniga ee muxuu ahaa haddaan caawa muxuu ahaa anigu waxta laftooda aan foortamo gala iga raali ahaada haddaan xisaab iskama daa qaarka waxaan ku leeyahay anagu goorna life-kan dee maba jiraba.
Ah. Ah. Ha. Waa. He he. Ah. Life kan baa ku inaad ku heesaan. Ah, waa marka waxa YouTube kugu fududaaday in lagu tuuro uun wax walba.
Soo aragti ma dad saa u fadhiyo oo la dhegeystay dee yaa eegayaba dee waa iska geeya mooyaane.
Ah, waxaa jira nin waa isagu inuu abwaan yahay ma ogi anigu, laakiin waxaan ka arkay Facebooka iyo YouTube-ka Cabdigood baa la yidhaha.
Ha.
Marka wuxuu dhaliilaa inta badan fanaaniinta wax soo saar ayaan dee la yimiday, yani tayadoodu intay doontaba ha noqotee.
Ha. Sax. Ha.
Waa marka waxay de ka mid tahay jaantaar rogan.
Deegsanta ha.
Waa adigu Facebooka ama YouTube-ka ama Twitterka waxay u horreysay eed kaga qayb gasho ee maad ah ma xasuusan tahay hadda adu matalan aad ah
Ha. Dee wax badan baan kaga qayb galay. Wax fara badan baan kaga qayb galay. Waxaan kaga qayb galay muxuu ahaa gabadh muxuu ahaa islaan baa soo korsatay ilmo la dhashay ee ilmo ay dow tahay London bay keentay.
ha hay hay
Marka inanka waxay ugu talagashay markuu weynaado inuu guursado inanteeda oo leeg.
waan gartay. Ha.
Inankii markuu jaamacad ka baxay oo weynaaday inan Chinese u leeyiba, Chinese inanta ma raba carruurta xaggaan lama qasbadee waa in loo aroosay noqotay shaniisadii.
Ah. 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 Ah, waa kaa dhex galo.
Ha.
Sheekada waa aad bay horta aniga iga qoslaysaa, laakiin masraxa inaad tagto oo dad uga sheekaysaan jeclahay waad iyaga waad.
Waa saa. Aad iyo aad baan salaamaya. Waxaa jiri jirtay islaam Soomaaliyeed oo qurbaa u dhooftay, dabeetana waxay dhashay inan 5 jira. Waxay soo kaxaysatay inan ay eedda u tahay oo lanka dhalay oo isna 5 jira. Inankii way barbaarisay, uu ku tacabtay, iskuul buu ka baxay. Jaamacaddii markuu dhameeyey ee uu shaqo galay ayuu wuxuu leeyahay inan Jaynisada oo la yidhahdo wow. Markaa wow markuu guursaday dabeetana waxa la yidhi waa hooyo iyadoo cadhaysan oo ka cadhaysan inankeedaa soo korsatay, mar eeday u tahay mar waa inankeedii weeye, waa in ay muxuu ahaa dee ku qasbanaataa carruurta xaggaan lama qasbo inay dee dhisto weeye, iyadoo ka xanaaqsan si kasta iyadoo gudaha ka oyday, laakiin waa inay iska tiriso. Inankii way abaabashay, way dhistay, jiniisadii baa ka soo fadhiistay oo waxa la yidhahdo buraanburo. Hablaha Soomaalida waxay iyo dumarka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin in ay inanka reerkooda iyo inanta reerkooda inay ammaanaan iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo qabiilkeeda iyo caynka. Alla maxaa lagu buraanburaa waa jiniisadan dee waxaan ku buraanbur waa laandheero adduunka ugu badane jikajaanna adeeru yaho dee ku darso. Dabeetana bartii buraanbur ka qabtay naajaa qurxoone inkastood yara jaanba tahay namara jimidh yare inkastood wada jaanji tahay naajaa qurxoone inkastoo jidkii jaan ku dhalay naajuuj wamaajuuj ayaa jaallahooda tahay na waxaa jira arlada Jaynaha u badan Maraykanka jeesayo juuqba looma dho. Maraykanka haddii John Maraykanka ninkaa igu hadlay annaga, laakiin Jaynuhu meel beriga jidka dheer noo dhiseen. Islaamiya jeg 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 jeg. Dabeetana islaantu waxay inantii baa umushay, waxay dhashay inan yaroo dee Soomaali Chinese oo yar bay umushay. Markii ay inanta ay islaantu umushay, waxaa dhacday markay gabadha umushay Chinese tahayd ilma bay dhashay iska dhala oo Chinese Soomaaliya. Dabeetana inankii yaraa wuxuu bartay dee cod yaraa ayaa dee lagu koriyey moogtahay. Dabeetana show Chineska iyo Jabaniiska iyo Malaysia iyo Indonesia iyo adigu iyo Vietnam iyo Philippine iyo waxaasoo show shiikh bay siyaartaan la yidhahdo Jankamu, sida inagu Cabdiqaadir Jilaan u siyaarano. Dabeetana waxa la kaalay habla Jabana u yimid, waxa la kaalay siyaaradii muxuu ahaa Jankamu. Way raacdo ilmihi yaraa islaantii lagaga tegey, islaantii baa lagaga tegey ilmihi yaraa. Ilmihi yaraa baa ka waya ayey codkeedu baa codkeedu maxaa ku wuxuu diidaya dhagaha qarxaysan ayey iyadoo caynka ayaa u buraanburtay.
Ayeeyo jirkaygiyo jaynays hooyada jarmaadaada saakabi jaw ku tiri tolkeed reera jabaanay booqato indhaha isla jibiqsan yihiin, jaaladeed bay gaadhay oo dherarka isla jagafsan yihiin, dumar bay la soo joogaysaa wejiga isla jabacsan yihiin, dadayay la soo jaasaysaa timaha isla jidhifsan yihiin, iyadoo jagam jagam labay soo jaf olaan iyadoo xalay baan ku ee maxaa dhahay wiigu ooya ee codkaaga ku ooya aniga baa qarxay, aniga baa qaaday anaa jarista xoolaa ka qaaday chakaminya chonkanki yarkii baaba farxayba oo qoslayba. Taa waxaa ka sii daran inankii ka yaraabay u yeedhay, kaalay kaalay hanado muxuu sababtay wuxuu guursaday maa wuu guursaday, iminka adigu soo guurso your blood and your color and your blood and your country soo guurso. Waa yahay buu wuxuu igu daa. Maalin dambe isagoo wuxuu leeyihi inan Kongoole korokoro dhakadhako mama ha korokoro dhakadhaka my color, she's Africa and my country and also mama korokoro dhakadhaka laba cashi muslim ahayd buu laba cashi muslim waa muslim ee way loo heesaa, loo buraanburaa, loo ciyaaraa sidii maa baad u ciyaarteen aniga waa intan waliba waa Afrikaan wanaad dee dumarkuna soo urursaa, dumarkuna ma soo urursatay. Dabeetana markii intii dee korokoro isu gudbiyey ayay heesu qaaday korakora dhakadhakey mada buray korako dhakadhako korako dhakadhak korakora dhakadhakey magac adkaanay korako dhakadhako korako dhakadhak miyaad uu si soo shidan kartaa magac adkaanay korako dhakadhak korako dhakadhak muqmadii miyaad jari kartaa magac adkaanay koraku dhakadhako koraku dhakadha korkodhowdhan dhakadhakey midab qurxoonayd korakura dhakadhak koraku dhakadhak inkastoo madow wada noxon meel ku wada naal. Waxay leedahay inkastoo madow wada nahay oo meel ku wada laano, muqmadii miyaad jari kartaa magac adkaa ruux? Ma malcaamad baad ubadka geyn magacan baba leeyahay magac adkaa ruuxu. Marka waxay ka sheegtaa dee inkastoo aynu isku dad nahay oo isku cid nahay korokooda kalaaka markaa way ciyaaraysaa iyadu oo waxay moodaysa waxay aragtay dumarkii oo dhan oo magacii aabaheed iyo magaceedii ku ciyaaraya. Yarkii wuxuu leeyahay korokooda dhaganaga fadhiiso, waa lagu caaya, fadhiiso, please please, sit down. Iyadoo waxay no, come on, korokooda dhagana wala ciyaaraysa, ma oga in dee hoosta lagu quusinayo lamaagayo mogta. Markaas taasina waa taa weeye. Aniga waxay ku dartay Jabuuti markaan imi maalin waqti bad baan galay, iga raali haddan bad baan galay. Dabeetana gabadh meel taagan oo ka lumay xaggan oo firitres doonaya yidhaahdo ayaan waxaan arkay nin meel taagan iyo gabadh meel taagan. Marka gabadh baa utumansitay, sheekhii carruurtii baan iskuulka geeyey, hadhowto sheekhii muxuu ahaa ma hadhow kuma soo hadlay dukaankii adna arkiisi mar sheekhiyo markaasi ka dhaqaaqay. Anna waan loosaan waxaan sii marka masaan intuu ku sheekhii filistrays ninkii baa yaa waba jaandaara mu adibsan. Markaasaan ku sheekhii waxaan mooday magaciisa su waryaa indhamaliid. Markaasaan ku waayo meel sheekhi ahayn. Markaasuu yidhi waryaa anigu xil baan si haddii dad kale afkaa lagu dhufan wallah maana sheekhi ku leeyahay oo soo kugu yeelisay magaca maanta waxaan ahayd markii hore ahayd sheekhi sheekhi sababta miyaa magacaaga loolan ma sheekhi ahayn ya soo ma. Dabeetana nin kalaa la soo dhex galay wuxuu yidhi waryaa waad waalan tahay ninkan oo jaandara way haddaad sheekhi ku tahay waa cay weeyaan wuu ku xidhi karaa. Waxaan ku haddaan xidho waxaan ku onayaa jaandara sheekhi shimabel sii daa baan onayaa.